Boqortooyada Morocco waxa uu xad la wadaagaa dhowr dal. Dhinaca waqooyi waxa uu xad kala wadaagaa dalka Isbaanishka, dhanka koonfurta lamadegaanka galbeed, dhanka barina dalka Aljeeriya. Xuduudaha u dhexeeya Mauritania iyo Morocco waa dhul aad u yar. Intaa waxaa dheer, Morocco waxaa sidoo kale ku xeeran badda Mediterranean-ka iyo badweynta Atlantika. Morocco waxay sheegataa in ay leedahay meelaha kala ah Ceuta, Melilla iyo Peñón de Vélez de la Gomera oo dhammaantood ay hoos yimaadaan awoodda dalka Isbaanishka. Sanadkii 1912 Morocco waxaa qaybsaday gumaystayaashii Faransiiska iyo Isbaanishka. Halgan dheer kadib, Morocco waxaa u suurtagashay in ay xornimadeeda qaadato 7dii Abriil 1956dii. Morocco waa boqortooyo dastuuri ah oo leh baarlamaan la doorto. Boqorku waxa uu leeyahay awoodo madax bannaan oo sharci dejineed, gaar ahaan ciidanka militariga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta. Caasimadda dalka Morocco waa magaalada Rabat. Magaalada ugu weyn waa magaalada Casablanca. Waxa kale oo jira magaalooyin kale oo waaweyn sida Marrakesh, Tangier, Sale iyo kuwo kale. Morocco waa dal Carbeed oo badkiisu dhan yahay 710,850 kiiloomitir iskuweer, haddii lagu daro lamadegaanka Saxaraha Galbeed. Tirakoob la sameeyay sanadkii 2017dii waxaa la ogaaday in dadka ku nool dalka Morocco ay tiradoodu dhan tahay 35,740,000 oo qof. Luqadda rasmiga ah dalka waa Carabi iyo Berber. Luqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah luqadda Faransiiska, Ingiriiska iyo Isbaanishka. Lacagta laga isticmaalo dalka Morocco waxaa la yiraahdaa Dirhamka Morocco. Morocco waa dal Muslim Sunni ah, waxa ayna xubin ka tahay ururada kala ah Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo Ururka Qaramada Midoobay. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh, haddaa hore noola joogtana like and comment. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.